Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada janagalayaal. I hope inaad fiican tihiin oo nabad qabtaan. Sidoo kale dhinacayga waan fiicanahay, alxamdulilah. Maantana waxaan rabaa fursad yar oo qurux badan inaan idinla wadaago oo chance ah, ardaydana ka faa'iidaysan karto, kuwa traderska ah oo meel fiican wax u marayaan iyo kuwa hadda rabaan inay ayagana soo kobciyaan aqoontooda tradingka. Marka sidaad ogtihiinba, muddadii ugu dambeysay waxaan ka hadlayay qaabka tradingka qofka qof Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaa, oo waxaan kasoo hadlay dhammaan qodobadii iyo qaanuunkii lagu dhisi lahaa fursadaha ama tradingka. Qofka bilowga ahna waxaan u sameeyey qaab uu uga faa'iidaysan karo casharada, oo YouTube-kan haddii aad timaadid waxaa arki kartaa in yacni casharada ay yihiin qaab isku xigxigaan oo qurux badan oo aanan waxba laga tegin. Marka YouTube-ka waa isla aadi doonaa, waa isla fiirin doonaa casharada ku jira, balse intaan isla aadin waxaa waaye waxaan idin wado. Waxaan idin wadaa free guide ama free mentorship, kaasoo noo noqon doona qaab free ah inaan ku bixiyo ama qaab free idinka soo gudbiyo. Oo maxay tahay taasna? Oo waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan. Intaan ka hadlin horta YouTube-keena aan isla fiirino iyo wixii aan meeshaas ka sheegay si aan iskula fahanno, kadibna aan ajandaheena aan ka hadalno. YouTube-keena haddii aad timaadid Momentor, waxaad arki kartaa in wax badan aan kasoo gudbinay, casharada badan, market structure-kii aan kasoo hadalnay, demand supply zone-kii aan kasoo hadalnay, counter trend break si qurux badan aan kasoo hadalnay, liquidity and manipulation aan kasoo hadalnay, sidoo kale isku xirka afarta qodob aan kasoo hadalnay, kadibna scenariogii, scenario 1 iyo 2gii, 3 iyo 4. Kadib waxaan kasoo hadalnay qofka roadmap si uu u sameysto markii cilmiga uu barto, hadafka uu dejisan lahaa oo uu ku noqon lahaa 1 million funded trader ayaan ka hadlay. Kadib waxaan ku xijiyey qaabka yacni qofka uu u fahmi lahaa entrygiisa iyo SLK iyo waxyaabahaas meeshuu dhigan lahaa. Kadibna waxaan ku xijiyey advanced trendiga oo sidee loo xisaabiya ama su'aal sideen hadda kadib qof aanan u weydiinaynin oo isugu filnaadaa. Kadib waxaan kasoo hadlay qaabka bangiyada ay u galaan tradingka, meesha ay ka galaan trade demand and supply zone-ka ayaan ka hadlay. Marka intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsan aan kasoo hadlay. Videogan u dambeeyey, yacni qorshaha hadda aan rabo inaan idin la wadaago ayuu ku jiraa, oo arday badan waa ka faa'iidaysatay, oo commentiga iyo waa ka fiiri kartaa wax walbo wuxuu yahay videogaas. Marka videogan waa usoo laaban doonaa xogtiisa iyo waxyaabaha ku jira. Intaan horta intaas waaye. Haddii aad YouTube-keenan Momentor aadan ku jirin, soo biir oo subscribe saaro, kadibna waxay faa'iide ah halkaas kaga faa'iideyso. Haddii aad rabto inaad Discordkeena kasoo biirtidna, Discord linkigeena halkaas ayuu saaran yahay, waa kasoo biiri kartaa oo waxaa arki kartaa Discord linkigeena inuu meesha yaalo, ama video walba oo aad daawatidna hoostiis ayuu yaalaa, waa ka daawan kartaa. Laakiin qorshaha muxuu yahay? Marka qorshaha aan rabo inaan idinla wadaago wuxuu yahay free mentorship oo qofka qof maanta trader ah wax walba u baahan lahaa inaan siiyo free mentorship, inaan gacanta kaa saaro, kaasoo noqon doono muxuu yahay. Haddii afartii qodob aad soo baratay, afarta qodob haddii aadan wax ku dhiman yihiin, YouTube-keena ku laabo, soo daawo. Haddii afartii qodob aad soo dhaaftay, aad ku wareersan tahay sida fursadda saxda aad u qaadan lahayd iyo risk management iyo plankii, wixii aan rabaa inaan kaa dabgeeyo. Kow, waxaan kula wadaagi doonaa setupka aan qaato, setupka suuqa, setupka suuqan aan ka qaato ayaan kula wadaagi doonaa. Setupka suuqan aan ka qaato, dhammaan tradeska suuqan aan ka qaato kow. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa business planka aan isticmaalo, business planka aan isticmaalo ayaan kula wadaagi doonaa asigana.
Business planska ayaan kula wadaagi doonaa asigana sidoo kale, ama trading plan waxaa loo yaqaano oo hoos imaanaya wax walba oo planskaaga tradingka ah maalintaada ku saabsan, ama loo yaqaano trading plan, ama waa ka guduwan yahay oo waxyaabo badan ayay hoos yimaadaan. Sidoo kale risk managementiga aan isticmaalo, akoonada ka gudbiyo, dhammaan aan soo gudbin rabaa. Marka adi waxaa lagaa doonayaa risk managementiga aan isticmaalo iyo trading routine-ka aan isticmaalo maalintayda tradingka, waxyaabaha aniga aan sameeyo ayaan soo gudbin doonaa iyo qaabka aan backtestinga u sameeyo. Qaabka aan backtesting u sameeyo, waxyaabahaasaan rabaa inaan soo gudbiyo. Marka haddii aad afartii qodob aad, maxaa la dhahay, ii sheegay, aad ka soo gudubtay oo aad in badan aad ku soo jirtay, qodobadan waa ku anfacayaan, qodobadan way ku anfici doonaan. Oo maxay yihiin? Haddii setupska lagaa dhiso, setupka suuqan laga qaadan karo, halka trade ama labada trade ama saddex trade suuqan laga qaadan karo lagu siiyo, oo tradekan ayaa backtesting ku samayn doonaa, kanan qaadan doona, haddii lagu fahamsiiyo tradekaas aad ku dhegtid adigana, waa waxa waaye hagidda saxda ah waa sidaas oo ah in hal trade lagu baro, tradekaasna aad kusii dheganaatid, business plan lagu sameeyo, trading plankaaga maalintaada markii aad soo gashid, maxaa suuqan ka rajaynaysaa, maxaa risk garaynaysaa, maxaad faa'iido ogosha, khasaaro ogoshahay, faa'iido intay ugu socotaa, sidee haddii akoonkaaga challenge yahay u maareynaysaa, laba account, saddex account haddii aad wadatid, funded iyo challenge labada haddii aad ku trade garaynaysidba, sideed u manage garaynaysaa, iyo trading routine-kii oo meesha imaanayo, maxaad qabataa maalintaada macalin, iyo waxyaabaha adig kugu saacidaya maalintaada inaad tradingka aad ku guuleysatid, iyo qaabka aad backtesting u sameynayso, iyo waqtiyada backtestingka aad sameynayso. Marka all the way waan bilaabay, videogiisii ugu horeeyey waan soo geliyey YouTube-ka, oo hadda aan idinku sheegayo videogan qorshaha kuma jiro. Videogan waxa waaye videogii ugu horeeyey plankaas aan u diyaariyey, aan raban inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago ama traderska Soomaaliyeed, oo ah waan bilaabay. Oo waxaad aragtaa A+ setup inaan kasoo hadlay, my personal A setup, sirta ka dambeysa tradeka ugu kalsoonida badan ee aan qaato. Waxyaabahaasaan ka dabageeyey ardayda, si fiican waa u daawadeen, review fiican way ka dhiibteen, oo commentiga haddii aad fiirisid waxyaabo badan aad kala kulmi doontaa. Inta kale waa casharadii horey ahaayeen, laakiin videogan wixii ka dambeeyo waa free mentorship, free mentorship waaye. Waxaan ka hadli doonaa dhammaan waxyaabaha suuqan aniga maalinteyda aan ka sameeyo, from laga bilaabo tradingka, business planka, risk managementiga, backtestingka iyo everythingka aad suuqan ugu baahnayd waan soo gudbin doonaa. Inta kale casharada kalena muuqaalada kale kasii daawo. Haddii ay wax ku dhiman yihiin, demand and supply zoneka laba video aan ku tuubay, advanced ahaan waa uga hadlay iyo qaab basic ahaan waan uga soo hadlay, trendigana sidoo kale waan kasoo hadlay, roadmapka sida ugu samaysan lahayd waan kasoo hadlay, marka scenaariyooyinkan waan kasoo hadlay, everythinga wax walba waan kasoo hadlay. Waxay ka xiran tahay inaad adiga dadaal la timaadid. Bilaa calayk inaad adiga dadaal la timaadid. Maanta wax ani aan kaa qarsaday ama suuqan wax aanan horey lagu siin ayaan rabaa inaan ku siiyo. Haddii aad videogan daawanayso, waxaad ka mid tahay dadka dhifka ah ee nasiibka u helay inay fursadan ka faa'iidaystaan. Dad baa laga yaaba inay arkaan laakiinse aanan ka faa'iidaysan. Adiga noqo mid ka faa'iidaysta. Marka waxaan samayn doonaa dhammaan videoyaashan waa soo gudbin doonaa. Setupka laba video ku hartay oo hal laba setup oo laba trade oo suuqan ka bixi karo ayaan kasoo hadli doonaa. Kana video gooniyaan keligiis uga hadli doonaa, kana video gooniyan keligiis uga hadli doonaa, kana sidoo kale video gooniyaan ku hadli doonaa, kana sidoo kale waan kasoo hadli doonaa website-yada freega ah aad backtesting ku samayn kartid iyo qaabka aad u samaynaysid oo solidka ah oo deeplyga ah oo qof kalena aadan u baahnaanaynin. Waa sababtoo ah afartii qodob haddii aad meel soo saartay, waxaad u baahan tahay keliya in setupkan noocaan aad heshid keliya, wax kale kaama maqna. Waxaad u baahan tahay setupkan inaad heshid oo ah in setupka suuqa aad qaadan kartid lagaa dhiso, business plan saxa lagu siiyo, risk management lagaa saxo, trading routine aad samaysatid, qaabka aad backtesting u samaynaysa aad ogaatid. Kadib waxaad arki doontaa natiijada kasoo baxda insha Allah. Waad arki doontaa haddii aad TikTokeena iyo YouTube-ka ku xiran tahay.
Labadaba waxaan kuu sheegayaa Discordkan inaa imaatid. Qaab oo waxaan uga hadalnaa sometimes callal oo waxaan soo galnaa oo free ah, ayagana marmar aan isku soo tuurano, kadibna aan ku wada sheekaysano aniga ardayda meesha joogta. Adigana waan kula talinayaa inaad Discordkana soo booqatid, wixii cashara ah meesha ku jirana aad ka faa'iidaysatid. YouTube-ka way ku jiraan, Discordkana way ku jiraan. Sidoo kale waxaan soo galnaa maalmaha Isniinta 4 saac markii ay tahay ama 10-ka subaxnimo, waxaan soo galnaa live webinar oo aan ku qaadaa dhigayno fursadaha markaas bixi karo iyo waxyaabaha markaas laga filan karo suuqa maalinta Isniinta ah. Waxaad u jeedaa 3-dii usbuuc ee u dambeysay inaan soo gelaynay webinaradaas oo hal saac iyo ka badan aan ku sii jiraynay. Marka adigana waxaan kula talinayaa inaad haddii aad u baahan tahay in webinarskan aad linkigood aad heshid, waxaad soo imaan kartaa Discordkeena, soo booqo, kadibna mar walbo aan soo galayno si aad noola jaan qaadid, insha Allah. Waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaan kuu rajaynayaa horumar, waxaan kuu rajaynayaa baraaro. Aniga waan kuu xagar bixi doonaa, aniga waan kuu xagar bixi doonaa, laakiinse adigana oo qofkii faa'iidaysan lahaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Wixii cilmiga suuqan ugu baahneedna farta ayaan kaa saari doonaa, insha Allah. Soo booqo YouTube-keena, Discordkana kasoo bir, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.